Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, kamaa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: sawtaani malcuunaani fi ddunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Laba cod if iyo aakhiraba waa lagu nacdalay. Waxa weeyaan heeso iyo muusikada la tumo wakhtiga barwaaqada iyo nimcada lagu jiro, iyo baroorta marka ay balaayadu dhacdo. Labadaa codba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay laba cod oo la nacdalay. Walaalayaal, waxaa kaloo saxiixu sunani Abi Daawuud ku sugan, fii saxiixi sunani Abi Daawuud can Naafic qaala: samica ibnu Cumar sawta mizmaar fawadaca usbucayhi calaa udunayh faqaala: yaa Naafic, hal tasmacu shay'a? Qaala: laa. Qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam farafaca usbucayhi can udunayh wa qaala: yaa Naafic, kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fasamica mithla hada fasanaca mithla hada. Sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan can Naafic inuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar ayaa wuxuu maqlay cod, waxa weeyaan hees iyo muusigii loo tumayey, qayladaasuu maqlay codkaa heesta. Fawadaca usbucayhi calaa udunayhi wana'aa can alariiq. Labadiisa farood intuu dhagaha geliyey, uu faraha dhagaha gashaday si aanu u maqal, ayuu waddadii iyo dariiqiina uga leexday. Markaasaa waxau idhi: Naaficow, waxwaad wax ma maqlaysaa? Markaasuu yidhi: Maya. Markay ka fogaadeen heestii codkeedii ka hadhee ka go'ay, ayaa intuu farihii dhagaha ka saaray waxa Ibnu Cumar uu yidhi: Nebi Moxamed anoo la socda sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay waxaanan maqlay oo kale, markaasuu sameeyey sidan aan sameeyey oo kale. Waxa macnaheeduu yahay, dee heestu haddaanay xaaraan ahayn, Nebi Moxamed dhagaha faraha kama geliyeen, Cabdillaahi ibnu Cumarna kuma raaceen. Laakiin arrintaasi waxay daliil u tahay in dhegaysiga heesaha iyo muusikadu uu xaaraan yahay oo aanu xalaal ahayn. Walaalayaal, a'immada madaahibta afarta ana sidaynu soo sheegnay waa isku raacsan yihiin xaaraannimada heesaha. Maalig oo kale waxaa laga hayaa inuu yidhi: innamaa yafcaluhu alfusaaqu cindana. Waxaan waxa sameeya uun kuwa fusaaqdee daacada ka baxay ee ahlu khayrku shaqo kuma leh. Axmed ibnu Xanbalna waxau yidhi: alghinaa'u yunbitu annifaaq laa yucjibunii. Heesuhu waxay soo biqliyaan ama ay beeraan nifaaqa, waxaan jecelahay oon raalli ka ahayna ma aha. Alghinaa'u yunbitu annifaaqa kamaa yunbitu almaa'u zarc. Waxaa heesuhu ay nifaaqa iyo cudurkiisa u beeraan sida biyuhu ay baadka u beeraan iyo zaraca. Walaalayaal, waxaynu aqwaashaa culimada iyo hadalkaa Ilaahay ee aynu soo qaadannay iyo axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu mid keliya oo ka mid ihi ruuxa mu'minkaa uu ku filan yahay inuu ku waantoobo, intaasoo dhammi waxay tusayaan waxaa maanta aynu maqlayno, waxaa lagu ololaynayo, waxaa meel walba dhawaaqiisu ku soo dhacayo shariicadeenna inuu xaaraan ku yahay. Waxaa markaa waajib inagu ah oo xukuumadda iyo dadka talada haya waajib ku ah waxyaabaha ummadda inay ka xakameeyaan oo khayrkiiyo wanaagga lagu beddesho, waayo sharkiyo khayrku meel ma wada galaan. Markii qur'aanka iyo sunnada laga tegey ayaa heesta iyo waxa weeyaan kamanku halkoodii ay galeen. Laakiin kuwaa inta meesha laga saaro in qur'aanka iyo sunnada iyo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waxa ummadda anfacaya la maqashiiyo. Walaalayaal, waxaynu maalmo dhoweyd maqlanay culimmada Burco, khayr Allaha siiye, inay xataa aroosyada heesihii iyo balaayadii loo tumi jiray inay ka joojiyeen oo hudheelladoo dhan ay mareen, maamulka gobolkuna uu ku waafaqay. Taasay Hargeysina u baahan tahay oo culimmadeedu inay ku kacaan oo maamulku ay ku ayidaan oy ku gacan siiyaan in heesaha iyo kamanka iyo waxyaabaha ummadda laga xakameeyo. Waayo waxaa xaqiiqo ah waxyaabahaasi ummaddeenna way baabi'inayaan.
Dhallinyarteenna macaasida iyo xumaantay u horseedayaan, wax khayr iyo wanaagna ka dheefi mayno, midho wanaagsan ka goosan mayno. Walaalayaal, waxa waayilka iyo dadka waayeelka ee xilku saaran yahay iyagana saaran inay ubadkooga iyo guryahooda iyo meheradahooga ka ilaaliyaan oo xaaraanta ay ka xafidaan, oo ay ku doorsadaan qur'aanka qalbigooda qoynaya, oo ay ku beddeshaan axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ay ku beddeshaan muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waxa quluubtooda noolaynaya. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana, faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin.